Salaamahayaa madaxda iyo matsharafta dhan isugu timi meeshaan. Waxaan u mahad celinayaa reer Bajeelo, guddoomiyaha iyo deegaanka reer Bajeelo oo kulankan noo martigeliyey. Si gaara ugu mahad celinayaa. Kulankan maanta waxaa isku yimid saddex beelood, sida hore loo sheegay, oo deris ah oo raba inay u midoobaan dhammaystirka ama ciribtirka khawaarijta. Saddexdaas beelood oo ka wada howlgeli doona jiidan Mudug oo hadda meesha noogu dhow ah. Run ahaantii kulanku wuxuu daaran yahay in saraakiishuna ay qorshihii dagaalka ay halkan ku sameeyaan, siyaasiyiinta iyo madaxda kalena habkii wada shaqayntii iyo qorshihii kale loo baahnaa ayaguna ay diyaariyaan, iyagoo si kale haddii loo yidhaahdo saddexda beelood ay meeshan waxay ku gelahayaan ay noqon karto axdi lagu wada gelaya dagaalkaas si loo wada geli lahaa. Khawaarijta saddexduba way horey ula soo dagaalameen, qaarkood hadda weli dhufays ku jireen, si keli keliyahay u galeen dagaalka, balse hadda waxaa la rabaa si collective ah oo wada jir ah in loo galo, si maaragtay loogu guulaysto, si dhammaystiran in looga saaro gobolkan. Khawaarijtu iyaguna waa dad Soomaali ah, luqadeenna ku hadlaaya, waxay isticmaalaan taba badan marka oo qaar ka mid a xildhibaan Saabir iga horreeyey uu qaar ka hadlay. Waxay isku dayi doonaa inay khilaaf beelaha dhexdooda ay ka shaqeeyaan, inay maaragtay brobagand sameeyaan. Waxaasoo dhan marka in kulankan looga hadlo oo aan dheg jalaq loo siinin oo maaragtay midnimada dagaalkaas keliya focusku uu ahaado. Reer Galmudug, sida horeba loo sheegay, deegaanadan waxay ahayd meeshii ugu horreysay Galmudug oo khawaarijta lagula dagaalamo. Waxay ahayd gobolka Galgaduud, si guud aan iraahda Galmudug bay ahayd. Ahlu Sunna meeshay ka dagaalantay Galmudug bay ahayd. Qabaa'iladu meeshay goonigooni u direen ayadoo cid taakulanaysa aanay jirin Galmudug bay ahayd. Haddana madaxweynuhu waxa uu sida gaarka ugu soo degay halkan waxay ahayd sida uu uga filanayay, kalsoonida uu ku qabay iyo inuu u arkayey meesha laga soo ciribtiri karo khawaarijta inay tahay. Maanta marka shacab iyo madax dhammaanteen waxaanu isu garabsanaynaa inaan dagaalkaas meel la yaqaano aan uga soo harno oo aan nidhaahno barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalin aan nidhaahno. Haddii Ilaahay idmo, gobollada kalena ayagu nooma gurman doona, inaan u gurmanna maahane. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.